Soomaaliya oo 179 dal uga ergoon doonta danahooda amni gudaha Qaramada Midoobay. Muddo 50 sana kadib, waxay Soomaaliya 6 bil uun kadib xubin ka noqon doontaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo labadii sanaba mar la doorto. Golahan waxa uu ka kooban yahay 15 dal oo shanta joogtada ah mar kasta ay yihiin kuwa awoodda diidmada qayaxan ee veto power haysta iyo 10 dal oo lasoo doorto labadii sanaba mar. Gudaha iyo dibadda Soomaaliya arrinkan waxay ka ahayd guul qaran oo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u wada dabaaldegeen. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo BBC da la hadlay, ayaa mar wax laga weydiiyey guushan waxa ay uga dhigan tahay ku sifeeyey war ah in uusan keliya u adeegi doonin Soomaalida ee uu sidoo kale ugu adeegi doono bulshada dariska la ah, sida shacabka ku dhibaataysan Itoobiya. Ilaa sanadkan bilowgiisii, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa mowduuc xasaasi ah oo aad loo hadalhayo ka ahaa heshiiska Itoobiya ay la gashay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Heshiiskaas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub iyo weerar lagu soo qaaday madax bannaanideeda. Ka mid noqoshada Golahan Ammaanka, sida uu tilmaamay Wasiir Fiqi, waxay xoogga ku saari doonaan inay noqoto siyaasad ka jawaabaysa heshiiska Itoobiya ay la gashay Hargeysa. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in aad ka noqoto xubin aan joogto ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Sida ku cad mareegtada rasmiga ah ee Qaramada Midoobay, marka koowaad, dal ahaan waxba iska beddeli mayso awooddii aad lahayd ka hor inta aadan ku biirin golahan, balse dabcan waxaad helaysaa madal amni tii ugu sarraysay dunida oo kuu oggolaanaysa inaad qayb ka noqotid doodaha iyo xalalka lagu ilaalinayo nabadda adduunka. Noqoshada xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka kama dhigna xasaanad korortay, laakiin waxaa dalka lagu xukmin doonaa marba sida uu doodaha amni ee miiska saaran wax ugu darsado iyo xalalka uu u keeni karo arrimaha markaas la isku hayo. Sharciga Golaha Ammaanka qodobadiisa 24aad iyo 25aad waxa ay leeyihiin qaran ahaan gudaha Golaha Ammaanka inta aad dantaada gaarka ka shaqaynaysid waxaa ka badan inta aad ka shaqaynaysid danta dalalka aad ku matashid golaha iyo inta kuu codaysay. Sida wasiirka arrimaha dibadda inoo sheegay, Soomaaliya fursaddan ay ka helayso ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ma taallo gudaha hoolka shirarka ee waxay taallaa bannaanka oo ay 179 dal ee u codeeyey markan iyagu dana ka yeelanayaan. Beddelkii Soomaaliya raadsan lahayd, iyaga ayaa soo raadsanaya si ajandayaashooda amni golaha loo geeyo, Soomaaliyana ay beddel kale uga hesho. Waase awood dadban oo mudan in si abaabulan, farsamaysan oo aragti dheer looga faa'iidaysto. Waa 2 sano oo go'aaminaya saamaynta masraxa caalamiga ay Soomaaliya ku yeelan karto iyo dalalka ugala heshiin doona iyo kuwa uga fogaan doona noqoshada xubin ka mid ah Golaha Ammaanka.